Bannaan cad bay isku muuqdaan kiina iyo kan SSC Khaatumo, cidna dhex joogtaana ma jirto. Saaka waxaa tiri ha lagu ruqaansado muxuu ahaa maxaabiista. Shangeedna waan isku aragnay, jiidaha Salinta iyo Oogna waan isku aragnay. Waxaan leeyahay hooyada Hargeysa ku nool ee wiilkeeda kaga xiran yahay 2da sane ee maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, ee weliba dulmigiiyo darrada ku yimid deegaamadan, yaa annaga hana eersane Guruuje iyo siyaasiyiintaas aan waxba u tarayne godka dheer ku sii ridaya ha eersadaan. Ballan weeye maxaabiista ilaa uu SSC Khaatumo ay ku dhawaaqaan. Yaa wuxuu yidhi ceeb bay nagu tahay inaan SSC Khaatumo iyo maamulkeenna ishor fadhiistaan. War SSC Khaatumo maamul sharaf iyo karaamiyo cizle wey. Adaa jamhada, weliba jamhad gooni goosada oo Somaliland SNM ah. Annaga ilaa maanta ilaa aad tidhaahdo SSC Khaatumo aad ku dhawaaqdo, wallaahi intuu cirka kuu jiro kuu jira maxbuus in laguu siiyo. Labadeenna adaa jamhada maanta waxaad haysatayna barqacad baan kaa furto, adduunkoo dhanna waa ogaa, gaal iyo muslimba. Maantana dee nabadda haddaad ku sii riddo un, waxa weye adeer, nin nabadda yaqaana colaaddana yaqaana, nabadna ma taqaanin, colaadna ma taqaanin. Laakiin anuu nabadna waan aqaan, colaadna waan aqaan. Soomaalina.
Aad baad mahadsan tihiin. Waa jawaabtii Guruuje, xildhibaan Guruuje nin la dhaho oo maamulka argagixisada ee Soomaalidiidka ka tirsan oo SSC maanta waxaa weeye dacqurunkii afkiisa kasoo bixihayay kusoo daacay. Jawaabtii ay siinhayaan qaybo ka mida reer SSC wey. Waxaa jira dad dhammaantood wada dacaqurunsan oo biirta cabay oo beryihii ugu dambeeyey reer SSC afka kusoo taagahaya. Dadkaas way fara badan yihiin, hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karno. Kanaa ugu dambeeya hadda maanta hadlaya Garuujaha. Garuujahan waan ka soo hadalnay oo muuqaal hore ayaan kaga soo hadalnay. Garuujahan wuxuu leeyahay SSC du waa jabhad. Waxaa kaloo uu leeyahay aan ku ruqaansanno oo culays aan saarno, balaayo kuu ruqaansato ilaahnani aan ku ruqaansano. Ruqaansigu dadku qaybo waxyaalo kale u yaqaanaan. Reer Xamarku waxaa dee lagu sheegay iyagoo yar ciyaalahaan way qusquslayaan, laakiin ruqaansi laba micno ayuu leeyahay saan anigu u aqaano. Marka inaad horay meel ugu daragtood ku talaaqatood weerar ku qaado ood waxaa weeye ku hinqato, waxaa la dhahaa ruqaansi, ood ku dhaqaaqdo, waa ku dhaqaaqitaan. Mid kalena wuu jiraa oo aana sheegaynin, ruqaansi kalena wuu jiraa, Soomaalidana waa wada taqaanaa, laakiin dad waxaa laga yaabaa aan garanaynin bayna jiraan ruqaansiganba wax laga wado. Marka wuxuu leeyahay aan ku dhaqaaqno oo SSC aan weerar ku qaadno oo markaan isdagaalo hanala kala dhex soo dhex galo oo maxaabiisteenna aan saa kusoo daysano, wax saasa ayuu leeyahay. Soomaaliduna waxay dhahdaa raggu ina adeero wuxuu ku dhaama u waayo. SSC xoog waxba lagaga heli mahaya, laakiin baryo ayaa fiican iyo wadahadal in wax waxa weeyaan uun lagala gorgortamo. Xoog waxba ma qabanaayo, waxna kuma qaadaysid, waana lagaa xoog badan yahay. Ragguna sidiisaba hadday legdamaan oo isku boodaan laba nin isku xoog ma noqdaan, waxaa weeyaan mid baa laga xoog badnaadaa. Badanaa labada nin mid unbaa xoog bata. Laba nin hadday isdiriiraanna mid unbaa la dilaa, mid unbaa la dilaa oo laga xoog badiyaa. Sidaa daraaddeed SSC iyo Soomaali diidku way istaabteen, wayna dagaalameen. In uun ku dhow 2 sanay jigta isku hayeen, waa laga adkaaday ergagixisada. Dagaal hadda marka ooma malaynaynin in ergagixisadu ay ciil u qabaan ama dagaal kale uu ku dhiban yahay ama geesiyaal ay u dhiban yihiin. Waxale waxay ku dhaaranayeen geesi ahaa, qaybna waa la qabtay oo xabsi ay ku jiraan oo waa Faysal Cabdibootaan oo kale. Qaybna waxaa weeye waa la dilay oo way dhinteen. Intii fulayadahayd ayaa isku soo hadhay, ina waa naafo oo waa kuwii 18-ka May waxa weeye futada ku wada guurguurinaya ciidda ka badnaa weeyaan. Rag idiinma hadheen marka, raggiinni iyo geesiyaashiina way dhammaadeen. Wixii hadda ka dambeeya baryo iyo garqabasho iyo SSC Inaad ku dhawaaqdaan in ay tahay dowlad ood aqoonsan tihiin oo laba maamuloo derisa aad tihiin aad ku dhawaaqdaan ayaad wax kaga heli kartaan iyo garqabashee. Kibir horaan baad ku jajabteen, ood ku indhabeesheen, ood ku lugabeesheen, ood ku naf weydeen, ood ku hanti weydeen. Marka oma malaynaynin in hadda dagaal aad u ceel qabtaan, laakiin ninka hadlahaya markuu hadlahayo isbuu ogo oo waa nin daroogaysan. Garuuja la dhahaa. Maalinkii waxaan garan horta Garuuja waa fulay, fulay inuu yahay anaa idiin sheegahay. Dagaalkii maalinku uu dhacay, ninkii madhibaankahaa ee geesigahaa, Barkhad Batuun, wiilkii halyeygahaa ee madhibaane geesigahaa, weligay wiil ka geesison, wuxuu isku darsay geesinimo, codkarnimo iyo quruxba, intaba Ilaahay baa isku daray. Iyo doorku marka waxay iyagoo wada caliye shubahaya, madhibaan, madhibaan, maxaa madhibaan ood ka caayaysaan? Diintuu kaga fiican yahay, bidhaantiiyo quruxduu kaga fiican yahay, labiskuu kaga fiican yahay, geesinimaduu kaga fiican yahay, wax kastuu kaga fiican yahay wiilkaas. Ilaahay baa igu og inaana been intaa ku xaqirayn, intaa midna kuma xaqirahayo. Bidhaan buu ka badiyaa oo diin buu ka badiyaa oo balaaqe iyo codkarnimo ayuu ka badiya oo geesinimo ka badiya. 300 oo iidoora asagoo bar fadhiyo, iidoor intuu dhulka dhigtay buu ku tuntay oo degay dambas ka dhigay. Markaasay dhammaantood intay iskugu dageen bay ku duldegeenoy meelaha wax kaga dhufteen, dhowr xabana wuu dilay isna. Waa haliyey, haliyey, haliyey dhalay buu ahaa. Maalinka dagaalka marka uu dhicahay, Garuuje tiimamkan buu kamid ahaa labada barbaree qayl yahay. Anuu inuu la jiray baan weliba qiyaasahayaa tiimkan maxaan ku dhahaa, xisbiga Wadani tiimkiisa inuu kamid ahaa baan qiyaasaya Garuuje. Garuuje marka maalinka dagaalku u dhacay, isagoo carari hayo oo xaggaasoo kale usii carari arkaya tiimkiisa, marka laba kooxood loo baxo laisleynaya, asagoo carari baan arkayo Garuuje xaggaa aftada sii duwa ordi. Horta maalinkaasaan barta waa fuli, feedh buu ka cararay, feedh iyo araati maxabad boorisaag. Marka dabajeex iyo dhashiike iyo suug olol mooyana wax kale uunse ka baxaynin miyuu hor istaag? Waa maya. Iyo doorku markii laga adkaaday dagaaladii dhacay, waxay ku sheekeynayaan waxa weeyaan ninkii la dhihi jiray Majeerteen ee qalaskahaa ee hadda ku sugnaa SSC maalmihii ugu dambeysay, muxuu Aarsade, taliya Aarsade miyuu ahaa? Taliya Aarsadaa iyo waxa weeye kulliga marmarinaya wax ka sheegayan ay lahaayeen. Wuxuu dhahay baa la yidhi, intaasoo qoriya oon mid dhacaynin baad arki. Marka waxay sheekada ay ka qaateen de qoriga rag riday rabaan, mogta iskama dhaceen, rag geesiyaal rida la rabaa. Waxay dhaheen marka waana la sixray. Hadda marka waxaan hadal kusoo qaadanaya sidiini baad dhihi doontaan waana la sixray markii laydin galo, oo aad dhihi doontaan suugii hebel ahay aan ku dhaaranayna ololka kicin hayo yaa dhici waay ayaad dhahaysaan. Maalin Faysal Cabdi Watan laqamadeed kale cararayseen, sidiini baad dhihi doontaan. Hadda banaanka ma martaan oo maad joogtaan? Waayo qoryaha rag ku dagaalamaa loo baahan yahay. 100 jeer baa laydin sheegay Dhulbahante inayna xabad kaga adkaanaynin. Ayagii dowlad noqon maxay malaynaysaa? Horta dhaqaalo yeesho, ciidamadooda usii xooda, hob haysta, maxaa malaynaysaa? Marka intiina kale inay soo qaqaban doonaan iyo garuujahan falayga ee cabtoyga ayaan qiyaasaya. Marka waxaan leeyahay nimankaa iidoor, aqligiinu ha shaqeeyo. Kolley ma shaqeynayo, maskaxiin baad u waalantihiin, waad cabtaana, biirtaad aad u cabtaan, aad u cabtaan. Marka kolba mid baa soo dhergi, caac buu soo soo daca qurubsan. SSC way idin sugaysaa, iska imaada haddaad tabar haysaan.